Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wax badan baynu ka xikaayoonay ama aynu ka sheekeynay dadyow kala duwan iyo dhaqamo kala duwan oo la rabo inaad iska ilaalisa. Dhinaca kale, waxaan kaloo ka sheekeynay sifooyin kala duwan oo la rabo inaad ka dhowrsatid ama qaar kale oo la rabo inaad ku sifoodid biidni illaahi, si aada u noqotid qof dadnimo leh, rag iyo dumar, si aad u noqotid qof soo jiidasho leh, si aad u noqotid qof la qiimeeyo, la qadariyo, aan la bahatilin. Wax badan baanu ka xikaayano, balse muuqaalkan wuxuu ka warramayaa lix arrimood. Lixdan arrimood dadka dhammaan waa inaad u diidaa, aada tiraahdaa noo maya, aada joojisaa, iska ilaalisaa. Maxaa yeelay haddii aada lixdan ogolaatid, qarsoodidaada iyo sirtaada iyo soo jiidashadaada dhumayso, meesha ka baxaysa. Lixdan shay marka ka ilaali xitaa qofka dad kugu dhow, xabiibkaada xataa ha ahaado ama xabiibadaada ama qofkaa isla socotaa, nooc kastuu yahayba. Lixdan marka afar ka mida si gooni aan ujeednaa, weligaa marnaba ha ogolaan. Labo marmarka qaar ogolow, marna diid. Yacni lixda waa qaybinaynaa. Afar abadan ha ogolaan, afartan ha ogolaan, hana yeelin, hana u dhiibin, qofna ha siin, ha ogolaan. Labo mar mar ayaad diidi kartaa, yacni abadan ma ah. Kuwa hore quful baa saaran, labadan dambana marna xeer marna furo, sidaasaan ujeednaa. Maxaad helaysaa marka sidaa haddaad samaysid? Dhammaan dadku waa ku tixgelinayaan, dhammaan dadku waa ku jeclaanayaan, dhammaan dadku way daba ordaan intaan qofka u diida dalabkoodan, qofka diida dhammaan dadku waa daba ordaan, way qiimeeyaan, way ixtiraamaan, waxayna u qaadaan rabitaan saa'ida, taageero badan weyn ayayna siiyaan. Sidaa haddaad samaysay, waa fahanay mawduucaas. Aanu u nimaano marka lixdaas iyo sida u qeybsan yihiin iyo sida aad ula tacaamulaysid. Marka ugu horeysa, qodobka koowaada waxaa weeye weligaa ha ka cududaaran khaladaad aadan samayn. Rubamaa laga yaabaa qofka aada xiriirka leedihiin ama wada nooshihiin ama caadiga ahba ama asxaabta ka mid ah inuu kugu khasbo khalad aadan gelin inaad ka cududaaratid. Waad hubtaa khaladkan la isku haysto inaad adigu gelin, ha ka cududaaran marka, waayo maba gelinba. Si aada u ilaalisid dadnimadaada ha ka cududaaran, xitaa hadday kugu khasbaan, xitaa haddaad isleedahay ku raaligeli qadiyadda, kusoo afjar ama muranka kusoo xir, ha yeeli, dib bay kaaga daba imaanaysa arrintaa khatarteeda. Weligaa khalad aadan gelin iyo dembi aadan samayn ha qiran, bimacnaa ha ka cududaaran, iga raalli noqo, anaa sameeyaa dheh, madaxa ha saaran weeye. Labo, kan xiga waxa weeye in aadan weligaa ka qaybgelin dhagar ama been dad kale lagu dhibayo. Hadalkaas si fiican u fiirso. Ilaahay wuxuu leeyahy walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Been dad kale lagu dhibaateynayo ama mu'aamarad dad kale loo degayo qayb ha ka noqon weligaa. Kuwan waxay ka mid yihiin labadan afarta weliga aadan sameyneyn, ha sameyntaas. Saddexaad, diid arrin ama hadal ku saabsan howlo jinsi ama sawiro jinsi ka warramaya oo WhatsApp iyo meel kale aad ku dirtid. Qadiyadana gabdhahay si gooni u khusaysaa, rag iyo dumarna way ku jiraane. Weligaa ha ogolaan inaad qofka kale kala sheekeysatid hadal jinsi ku saabsan iyo sawiro jinsi ah, bimacnaa xubinka taranka waxaas ha lagu sameeyo, saasa ha la yeelo, isagoo iyo sidiisii qayaxana iisoo sawir, waxaasoo dhan inaad u dirta adoo qaawan isii sawirka, adoo haddii lasii jeeda oo gadaal ay banaan tahay iisoo dir, horaadadaadii adoo banaan yihiin iisoo dir, iisoo dir, ninkii sidoo kale lagu yiraahdo iisoo dir, iisoo dir. Cidna ha ka yeelin tan, weligaa cidna ha ka yeelin abadan, quful saartaas. Waa qodob muhiima arrimahaas ama hadalka ku saabsan jinsiga iyo sawiradiisa waxaasoo dhan afjar insha Allah. Kana afraad oo la doonayo weligaa inaadan furin waxa weeye qofna ha siin lambarka sirta ku ah, passwordka oo kale, kaasoo ku isticmaashay taleefon, kaasood ku isticmaashay taleefonkaada ama goobahaad ku leedahay baraha bulshaha, warbaahinta shacabka, Facebook, meelo kale, lambarkaada sirta ku ah, passwordka, cidna ha siin, ka qofulnow qufulkuwaas, qofna ha ka yeelin. Qofka qof kugu dhow ha kaa dalbada hadduu rabo, weligaa ha ka yeelin. Afka ka xiro kuwaasna, dhegta ha u jalaqsiin, ha yeelin, ha samayn. Intaan ha samayn maxaa lagu leeyahay? Waxaa lagu leeyahay si doonitaanka adiga lagu doonayo, niyadda laguga hayo, qiimaha lagu siinayo usii jiro. Intaan qofka sameeya qiimihiisa hoos u dhaca, walow bacda xiinin, walow waqti dambaba ha ahaatee, qiimihiisa hoos u dhaca. Qof la tuuray buu noqonayaa, qof la tuuray ayuu ahaanayaa, weligiisna aqbalaad heli mayo. Wuxuuna noqonayaa mar walba qofka arrimahani sameeyo yeela mid mar walba dhibano u ah khiyaano joogta ah, hadal xun, cay, aflagaado, nusqaan, si xuna loo faafiyo, fadeexo, balaayoba balaayo u dhiibay, badahaasuu lugta kula jiraa. Heeruu tamaniyo ayay arrimahaasi gaarsiinayaan inuuba isdilaba, inuuba suncababa, inuuba isqariyaba, inuu wax kastoo ugu yaraan xataa internet ku isticmaal intuu kansalo, guri isku soo xiro, gurigaa ku jiro, duurka usoo bixino, banaanka iyo albaabka soo istaagino, halkaa uu ku qarsan yahay ayaa dhici karta, oo xabsi guriga ku galaba naftiisa, sidaas ayaa dhici karta markuu arrimaha yeel. Afartaa markaa cidna weligaa ha ka yeeli. Labadan kale marna yeel, marna diid. Marka waa waqti waqti, marna iska same, marna iska yeel, marna ka yeel, marna ka diid. Ama afartaa hore waa laba taataan wey fito saar. Labadan waa maxay? Waxa weeye kan koobaad, la kulankooda diid marmarka qaarkood dadka, macnaha walow waad jeceshiinba ha ahaadeen, asxaabba ha ahaatee, marmarka qaarkood kulankooda diid. Yacni mar walba oo lagu soo dhaco oo lagu soo waco oo kulankaada la rabo haddii aad diyaar tahay, mar walba oo lagu raadinaya aad diyaar tahay, macna kuu samayn mayso naf leh. Laakiin mar haddii lagu waayo, saaxadaba lagaa waayo, in lagula kulmo, lagu haleelo ay adkaato, qiimahaday sii siyaadisaa, dadka kale quluubtooda ku siyaadisa. Marmar ogolow markay dani ku jirto, adiga aad u aragtid maanta kulanka dadkaas inaad la kulantid, qofka inaad u tagtid, qofka inay dani kugu jirto haddaad u aragtid, okay. Laakiin weligaa ha wadin. Marna diid, marna ogolow. Mar ha noqoto hawshaadu in lagu heli kari waayaba, xaarmas bay dadka Soomaalida qaarkood ah, yacni wax naadir aad noqonaysaa. Waxa naadirkaana waa la qiimeeya, soo maa? Laakiin har iyo hameen haddaad indhaha ku badatid, fadhiga ku badatid, maantao dhan yani la arkayo, lagu arkayo, haddii lagu baado isla markii lagu helayo, diid ma aadan lahayno, khalaas, waa dhacday. Qof yahow, qarsoonidaadii, sirahaadii, dadnimadaadii, magacaadii hoos bay aadayaan. Tan kale waxa weeye wicitaanka taleefanka, marmarna aad qabanaysa, marmarna aad diidaysa, ee dadka asxaabtaada ah ama saaxiibkaadaba, xabiibkaadaba ama xabiibada, qof ay si jeceshiinba kasoo qaad, taleefanka marmarba ha qabanba. Weligaa nolosha hal weji ha siin intaad nooshahay, aniga iga qor. Weligaa nolosha hal sumad ha siin, weligaa hal sumad iyo hal dhadhan ha u baran, adna yaan lagaaga baran. Saan noqo oo saan noqo, oo midabka guduudan mar yeelo, oo kan cagaaran yeelo, oo kan madow yeelo, oo kan cadaanka, oo midka yalowga, hadba midab yeelo. Noloshu markaasay qiimo kuu sameynaysaa, dadkuna ku qiimeynayaan. Way ku soo waceen, wuu ku soo wacay, way ku soo wacday, haa halow, daqiiqad kadib haa halow, waa qabanaya maya. Maalin dhan baa lagu waayo taleefonka, haa waa ka maqnaa dhahadhow, maxaa dhiba? Marka waxay noqonaysaa qof noloshiisu tahay nolol isku dheelitiran oo khasaara aysan imaanayn. Marka khiyaanada lagu khiyaamaya waa yaraanaysaa, dhibka lagu geysanaya dad kale kaaga imaanaya waxaan dhan waa yaraanayaan. Waa adkaanaysaaba in lagu soo gaarsiiya dhibaataba haddii aad qodobadan ku isticmaashay, waa adkaanaysaa. Dhammaan dadko dhanna qalbiga ayay kugu weyneysanayaan, sharaf iyo ixtiraam bay ku hayaan. Marka ay ku arkaan, yani dad waxay noqonayaan ku ixtiraamo, kaa xishoodo, xataa yacni wejiga ku siin waaya, qiimaha yacni u arka la hadalkaada, raarraadinta. Laakiin markasta hadda halkaa taallo, halkaa joogto, mar walba aad furan tahay, albaabkaaduna furan yahay, hadda tuugna wuu soo gelin, wax walbaa soo gelin, bisad baa soo gelin, libaax baa soo gelin, wax walbaa soo gelaya. Marka dhibaato ka filo haddii aad arrimahan dayacdid. Afartaa hore weligaa qofna ha ka ogolaan, labadaa dambana marna ogolow, marna diid. Qiimay kuu sameynaysaa, dadkuna way ku weynaysiinayaan, naftaaduna qiimay kula yeelanaysaa, mas-uul baanaad noqonaysaa biidni illaahi. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Rabbigaa haadan xafido. Lixdaa qodob baan rabay muuqaalka inaan kula wadaago. Dhammaantiin meelaad ku sugantihiinba Allah idan dhowro. Horey u socdo. Baaraka Allahu fiikum.